Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, oo idinka soo gudbaynayna wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo Soomaaliyaba. War deg dega oo naga soo gaaraya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka uu amray ciidanka difaaca dalka Etoobiya inay tallaabo ka qaadaan TPLF kililka Tigree. Wararka ayaa sheegaya in la isdhaafsaday hub aad u culus, haddana uu dagaalku socdo. Arrimahaasi ayaanu falanqayn doonaa iyo wixii ka soo kordha. Wararka ayaa sheegaya in TPLF ay iyagu ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, isla markaasina ay xaaladdu ay meelay ku dambayn doonto aan ilaa hadda la ogeyn. Si aad la socotiiba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray guux ciidan iyo baalax gurdayn xagga TPLF ta dhinaca Tigreega iyo dowladda federaalka. Waxaa jira ciidamo badan oo Etoobiyaana oo ku sugnaa dalka Soomaaliya oo ka soo baxay dhammaanba Soomaaliya, soona galayna Etoobiya. Wararka naga soo gaaraya Soomaaliya, gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, ayaa sheegaya in saddex xero oo ciidan oo ay ku lahaayeen ciidamada Etoobiya ay ka soo baxeen shalay, iyagoo markaasi hubkii cuslaa oo dhan qaatay. Wararka kaletana waxay sheegayaan in wiiggii horeeto ciidan fara badan oo federaala oo joogay Shilaabo ay iyaguna dhammaanba ka soo baxeen oo basas lagu guray. Dhammaan ciidankaasi waxay usii socdaan xagga iyo Etoobiya oo welibana dhinaca iyo Addis Ababa. Wararka ayaa sheegaya inaan la ogeyn xaaladda hadda ay ciidankaasi ay u soo galeen dalka gudihiisa. Waxaa laga cabsi qabaa in Tigreegu ay weerar soo qadaan, iyagoo isu diyaarinayey, madaxweynahoodina uu sheegay inaynan u tababarin ciidankooda inay dagaal galaan, laakiin ay u tababareen inay isdifaacaan. Arrimahaas ayaa aad looga walwalsan yahay. Warar kale ayaa sheegaya in raadaarkii ugu weynaa ee laga hogaaminaya diyaaradaha ay ciidanka TPLF ama Tigreegu ay qabsadeen maanta. Warar kale ayaa sheegaya in magaalada Gondar uu dagaal ka bilowday oo ay xabashidoodu leedahay. Ilaa haddana lama ogo dagaalkaasi waxa uu ku dambayn doono. Waxaa jira iyadana in baarlamaanka maanta kalfadhigii uu lahaa ay isqabsatay qaylo ay xabashidii qaylinayaan, iyaga oo shan ajende oo loo keenay inay ansixiyaan ama ay ka doodaan diiday, iyagoo ku qaylinaya: "Annagoo dadka anagii la xasuuqay lanana laayay, miyaanu ka doodi karnaa ajende?" Halkaasi waxaa xabadka garaacaya xabashidii, sawaxan baa ka dhacay, kadibna wax halkaasi ka soo baxay ma lahan. Warar kale ayaa sheegay baarlamaanka federaalka dalka Etoobiya ayaa maanta soo dhigay proposal ama sharci hore dhig ah oo ah in ay TPLF, oo ah xisbiga maamula kililka Tigreega, in lagu daro ururada argagixisa lagu daro. Arrintaasi ayaa qaylo badan ka dhalatay. Haddaba waddan ama degaan kilil idil in lagu daro argagixiso listigeeda maxay keeni kartaa? Arrintan waxayna xusuusinaysaa xilligii Dhergiga ama Mingista Xayle Maryam uu degaanka Soomaalida uu ka dhigay ama uu ku daray degaan argagixiso ama meel dagaal, halkaasi oo u saamaxday Dhergiga inay ku xasuuqaan 50,000 in ka badan shacab Soomaaliyeed. Haddaba midani waxay u saamixi doontaa in weerar lagu qaado Tigreega oo dadkooda la xasuuqo. Waxyaa arrimahaas iyo arrimo kaleeto oo ka soo kordhay dalka Etoobiya ayaa waxaa hadda khadka ku jira Mutuku oo u dhunduleela siyaasadda Geeska Afrika ahna falanqeeya siyaasadda, ayaa inooga warbixinaya oo soo dhegaystay soona baadhay warbaahinta dalka Etoobiya, aadna ula socda xaaladaha ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo meesha wax marayaan. Mutuku, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV.
Injineer, aad baad u mahadsan tahay. Xaaladaha dadkii dhintay aan ka hadalno ee daraad dhintay.
Okay, go ahead.
Dadkaas dhintay Amxaaradu tiro badan bay ku sheegeen, laakiin taliyaha booliska wuxuu sheegay Addis Ababa in 34 ay yihiin wax meesha ku dhintay. Dadka meesha ka soo hadlaya ee la wacahayo ee soo sheegaya in meesha lagu dhintay, marka la dhaho yaa dadku ka dhintay, ciday dadku ka dhintay weli waan deydayeynaa bay dhahay. Marka meesha waxaa ka muuqata xaqiiqada wax laisu jilahayo. Marka dadkaas Amxaare inay yihiin ayaa faylka loo geliyey oo jabhad Oromo ulaysay. Laakiin haddii la waayeyba wax sheegto oo dad baa iga dhintay layihiin oo Amxaare ah, maxay noqonayaan weye dadkaas? Oromo may noqonayaan? Ma dad kale meel kale ka yimid bay noqonayaan? Taa hawshaas hawl culus weeyaan oo iyadu daraasad bayn u baahan oo aan caddayn xaalkeedu. Baarlamaankii maanta shirkiisii wakiiladii Amxaarada laga soo doortay furkay tuurteen, dadkanagii baa nalaga laayay. Oohin mooyaane annaga nooma taalla wax kale inaan ka hadalno iyo inaan ka hadalno dadkaa la laayay hawshooda mooyaane. Haddii 34 laga dilay daraaso, 37 Soomaaliya la dilay.
Baarlamaanka Soomaalidu kama hadal. Waxaa weliba ugu darayd gabadh Cafar oo baarlamaanka ka hadlaysay inay Soomaalidii leedahay waa Al-Shabaab oo Etoobiya duulaan ku yihiin, iyadoo ay leedahay. Taasna waxaa weeye wakiiladii Soomaaliya ee meesha joogay waxay hadleen iyo waxay sheegeenna warkana lama soo duubin, inkastoo Amxaaradu ay duubato uun dadka.
Kuwii Soomaalida ahaa, waxaa jirta 27 xildhibaan oo Soomaali ah oo baarlamaanka ku jira. Gabadhaasi markay Soomaalida ku tilmaantay inay yihiin argagixiso ama Al-Shabaab ka timid waddamada dariska ah oo ay ku eedeysay, wax ka jawaabay ama shacabkii halkaa lagu xasuuqay Soomaaliyeed u hadlay ma jiraan?
Dhibaato waxaa weeye barobagandadii baa laisku dilhayaa. Haddii xitaa qof Soomaaliya hadli lahaa lasoo sawiri maayo, hadalkiisa la sheegi maayo, meesha baarlamaanka laga soo sheegi maayo. Waxan waa Amxaaro waxaa soo gudbinaysa. Marka 27 kuba inay hadleen ka dhig oy doodeen, lasoo gudbin maayo hadalkooda iyo sawirkooda lasoo diri maayo oo media lasoo gelin maayo.
Iyagu laakiin maxay u qori waayeen oo ugu qori waayeen bartooda Facebooka ama Twitterka ugu qori waayeen inay ka hadleen halkaas oo codkoodii la jaray?
Maya, ma hadlahayo. Haddii codka haddii dadkiiba cabsi baaba kasii daranba, iyagii baaba hadda meesha hore ku nabad meesha kuma haystaan.
Right, okay.
Marka Oromadii baaban hadlayna, hadalkooda lasoo gudbinayn. 10,000 oo Oromaa la dilay, ciidamadu ay dileen, 100,000na way xidheen. Wakiilada Oromadu marna waxaa ma sheeg. Amxaaradu marka iyada 34 baa meesha lagu dilay la yidhi, oo ayna xaqiiqahayna iyaga yihiin, ee laga yaabo inay Amxaaradii la hubeeyo ay dad Oromo meesha dhex deganaa laayeen. Haddana Oromadii wakiiladoodii ma hadlayaan.
Waa arrin cajiib.
Marka hawshu meeshaasay dhibaata ka taagan tahay. Hadda waxaa la sheegayaa Abiy inuu weeraray Tigreega, laba dhan inuu ka weeraray, laba ciidan, Tigreegina ay difaac galeen oo wax la isdhaafsanayo. Wuxuuna u sheegay Tigreeg baa weeraray ciidamadii, dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay la garab istaagaan. Weerar intuu qaaday buu leeyahay dadweynaha la garab istaaga, ciidamadu waxay weerareenna ma sheega, isaga anaa weerarka qaaday ma dhahay, ciidamada wax walba urursaday. Laakiin Tigreegu xabadda ku furantay hadda waxay ballan qaadeen xabadda inay degdeg loo soo dhammaystiro dagaalka, degdeg inuu dhamaystirmo uusan muddo dheer soconin. Marka laba dhan bay ka weerareen, dhinaca Goondheer oo Amxaarada bay ka weerareen, dhinac kalena way ka weerareen. Laba weerar buu ku qaaday Abiy, hadeer buu socdaa baa la sheegaya.
Weerarkaas goormuu dhacay? Maantu dhacay miya? Right, marka xaaladdaasi waxay noqonaysaa dagaal gacmaha lasula tagay noqon doontaa.
Ha, gacan la isula tegay. Tigreeguna dee iska caabintooda diyaar bay u yihiin. Dharbaaxo weyn baa kolka horeba gaadhay. Marka wuxuu ku sheegay xero ciidan oo ciidanku lahaa bay baabi'iyeen oo weerareen. Marka
Raadeerkii diyaaradaha hagayey ciidanka TPLF baa qabsaday baa la yidhi. Arrintaa iyada wax hore ma ka haysaa?
Ciidan TPL wuxuu qabsaday ma jiro. Ciidamadii TPL la joogay dhammaan Tigreegay la safan yihiin. Wixii ciidana jooga Tigree ahaa iyo wixii qowmiyadaha kale ahaa waa dhinaca Tigreegay ka soo jeedaan. Waxay arkaan dowladda Etoobiya in la baabi'inayo oo koox yaroo ay dalkii oo dhan gubayso. Marka wax la qabsaday ma aha, ciidanku waa israacsan yahay, Tigreegayna wax la wada safan yihiin. Kuwa xitaa isagu diray waxaa laga yaabaa inay isaga kusoo jeedsadaan. Marka xaaladdu si ay noqon doonto lama og.
Ma laga yaabaa arrintan inay faraha kula jirto Eritrea?
Eritrea ha, ciidankeeda dhankana wuu ka socdaa, xaggana wuu ka dagaalgelaya, xaggaana diyaar bay ka yihiin. Laakiin labada dhanba difaac way Tigreeg way diyaar, xaggaana inay iska difaacaan, xaggana ay iska difaacaan, labada difaac. Haddii Yurubna waxay tidhi hala joojiyo, dowladaha darisku ciidamada afka ay ka hadlahayaan iyo ciidamada Etoobiya u dirayaan ha ka joojiyeen. Tiina hadda way caddahay, waa xaalku meeshuu noqdo, bal hadda waa la sugahayaa. Abiy baa weerar qaaday, Tigreeguna waa u jawaabeen.
Kililka Tigreega internetka baa laga gooyey hadda hal saac ka hor. Wax war ma ka haysaa arrintaas?
Internetka dhinacan dhibaatada ka socota ee dhinaca Goondheer in laga gooyey waa la soconnaa, laakiin dhinaca Tigreega hadda in laga gooyey ma hubno, waayo hadda khadka weli waxaa hadlahaya madaxweynihii kililkaa hadlahay oo sheegahaya in ciidamadu ay difaac ku jiraan.
Oo lasoo weeraray, ma saasuu sheegay in lasoo weeraray?
In lasoo weeraray isagu ma caddaynin, laakiin waxaa caddeeyey Abiy baa caddeeyey, ra-iisul wasaarihii Abiy baa caddeeyey oo u sheegay warbaahinta hadda in ciidamadii Itoobiyaanka lasoo weeraray. Maxaa weerarkii uu qaaday buu ku jabay, labadii dharbaaxee horta uu soo qaaday hore, labadii gacanqaadi hore uu kusoo jabay. Marka hadda waa la fiirinayaa meesha ay hawsha ku dambayso.
Dhinaca Soomaalida, dadkii Soomaalida ahaa ee lagu xasuuqay Garbaciisa dhowr goor baanu ka hadalnay.
Wararku waxay sheegayaan inaan wax gurmada oo ama dawaa ama raashina aan ilaa hadda loo geynin. Waa maxay sababta ay uga aaminsan yihiin dowlad deegaanku shacabka masaakiinta ee dhibaatada loo geysta?
Dowlad deegaanku Amxaara haddii wax la yeela way ka hadli lahaayeen, laakiin Amxaara dadkan laysay. Amxaara deegaanku ma ambaareenaya deegaanku Amxaara.
Okay, aad baad umahadsan tahay Matuku, waan kaaga mahadnaqayaa warbixinta aad naga siisay Etoobiya iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Waanu ka war haynaynaa, ishaanu ku haynaynaa, hadday wax soo kordhaan waa kula soo xiriiraynaa ilaa berrito.
Khayr baan isku ogna.
Thank you. War deg deg oo naga soo gaaray Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa bartiisa Facebooka soo ku shaaciyey inuu iska casilay xilkii madaxweynaha, isagoo sheegay inuu u maray qaab sharciga waafaqsan. Madaxweyne Waare oo qoraalkiisa iscasilidda kaga sheekeeyey taariikhdii laga soo maray dhismaha Hirshabeelle ayaa sheegay in marnaba Hirshabeelle dhismaheeda aan loo marin dariiqii saxda ahaa ee dhismaha maamul loo maro, isaga oo sheegay in Hirshabeelle labada marba lagu soo aadiyey dhismaheeda xilli lagu guda jiray ololaha doorashada heer federaal. Waxa uu sheegay in labada baarlamaan ee Hirshabeelle lagu soo beegay xilli dalka uu ku jiro olole doorasho, waxaana uu ku taliyey in dib loo dhigo dhismaha Hirshabeelle cusub ilaa uu ka dhammaanayo wakhtiga dowladda hadda jirta, si markaa iyadoo la miiri qabo loo gudagalo dhismaha labaad ee Hirshabeelle. Baarlamaankii lasoo dhisay sanadkii 2016kiina wuxuu ku soo aaday xilli lagu guda jiray olole doorasho, umana ekayn baarlamaanka ka turjumayey una adeegayay danaha degaanada uu matalo. Sidaa oo kale dhismaha baarlamaanka labaad ee sanadkan 2020ka ayaa imanaya xilli uu socdo olole adag oo dhinaca doorashooyinka ah, ayuu qoraalkiisa ku sheegay madaxweyne Waare. Iscasilidda madaxweyne Waare ayaa imaanaysa iyadoo muran iyo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay awood qaybsiga kuraasta sare ee Hirshabeelle. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo Farmaajo, madaxweynaha Hirshabeelle iyo Maxamed Farmaajo ay soo kala dhexgaleen khilaaf weyn oo ku saabsan kuraasta loo qoondeeyey Hirshabeelle iyo habkii loo maamulayo, isagoo mar hore sheegay in ay faragelin ku hayso dowladda federaalka ah maamulka Hirshabeelle. Wuxuuna sheegay magacaabidda iyo kuraasta loo qoondeeyey inaan lagala tashanin iyaga. Arrimahaasi ayaa dhaliyey hadda in la galo tartan cusub oo loo dooran doono madaxweyne cusub ee Hirshabeelle. Isagoo wuxuuna aad uga hadlay warays laga qaaday in dhibaatadii Soomaaliya ay soo martay iyo dagaaladii sokeeye iyo waxyaabaha ay hadda Soomaaliya kusii socoto inay khatar ku jirto dalka Soomaaliya, arrin xun oo aad aan mustaqbalkeeda u fiicnayn ay Soomaaliya cagaha saari doonto haddii aan laga taxadarin dhibaatadaana laga hortegin, waa sida uu sheegay. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo kala hadlay Kenya xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Kenya Ambassador Raychelle Omamo. Kulankaasi oo ku dhex maray virtualka ayaa qaybo ka mid ah warbaahinta Kenya waxay sheegeen in wakiilka UN-ka uu kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda Kenya ilaalinta nabadda iyo amniga gobolka. James Swan ayaa sheegay in dowladda Kenya inay ka go'an tahay inay dejiso xiisadda siyaasadeed ee sii kordhaysa xilli Soomaaliya ay ku soo wajahan tahay doorashooyin baarlamaanka iyo madaxtinimada. Kenya waxay muujisay sida ay uga go'an tahay ilaalinta nabadda iyo amniga gobolka dhexdiisa, ayuu yidhi James Swan. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkoodu aad u xun yahay kadib markii dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadka Kenya, iyadoo loo aanaynayo inay Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay horey u sheegtay in cidda ku guulaysata doorashada soo socota ay wadaxaajood la bilaabi doonaan sidii loo hagaajin lahaa xidhiirka labada dal. Halka warkaa kala socotin waa Tilmaan TV oo markaas idiin soo gudbiyey wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, barnaamijyada iyo waraysyada aan qabanno week kasta. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed, wuxuuna u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto. Fadlan share garee, guruubyada u dir, meel walba gaarsii, subscribe-na la gaadh. Aad u mahadsantay. Thank you.